Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa nadii salaamo oo soo dhawaada meel walbo joogtiina. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo dhowra. Sabaaxal kheyr, sabaaxal nuura idin leeyahay meel walbo joogtiina asxaabteyda. Waxaan rabaa horta laba qodob inaan uga hadlo haduu Ilaahay yiraa. Labadaas qodob waxaa ka mid ah arrinta Galmudug iyo Xasan Sheekh siyaasadiisa, maamul goboleedyadii warbixintoodii, Axmedoobo iska diiday. Marka waxyaalo badanaa inaan uga hadla rabaa, soo dhawaada. Waxaan leeyahay horta Galguduud inaan si fiican uga hadlaa rabaa. Maamulka Galmudug dagaalada ka socdaano, dagaala beeleedka ka socdaano, dabka ka holcaya reer Galmudug. Horta reer Galmudug waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool daafaheeda, hadeerayaalow, dhiig hadduu daato raxmadda Ilaahay meeshaas way ka carartaa. Ilaahay raxmad kuma soo dejiyo, malaa'igna sooma fadhiisato. Waxaan idin dhihi laakiin qoriga la ordayow, qof muslin oo walaalkiis dilayow, kan la dilayow, kulli horta ahlu naaraa tihiin. Waxaa idin dhihi lahay odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradke, qabiilada meeshaas ku dagaalamayo, waxaa leeyahay horta walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Wiilka dhallinyarado qoriga wato, Ilaahay ka baqa. Hooyada Soomaaliyeedoo ka daba alalaasaysay, Ilaahay ka baqa. Qof walba waxaa layidhi camalkeeda iyo waxaad geysato ayaa horta maalinta yoomal qiyaamo lagu weydiihaa. Cidna ku dhihi mayso hebelaa shalay qabiil hebelaa dagaal u galay, meel hebelaan tagay. Cid ka aqbali mayso dembigaa geysata aduu qoorta ku saaran yahay. Haddaa dhiig gasho, haddaa hanti islaameed dhacdo, haddaa af wax ugu geysato, waxaan leeyahay horta reer Galmudug, waxaan leeyahay birta biyaha Allah ku shubo. Waxaan rabaa Habar Gidir, Habar Gidireey, waxaan idin leeyahay waa idinla hadlayaa. Maamulkaas maanta idinkaa madax ka ah, Qoorqoora madax ka ah. Dabka waxa shidayana waa siyaasiyiin idinka idinka soo jeedo. Dadka qoryaha iskugu dhiibayo, haddaa walaalkaa wax u quuri weyso oo tiraaho waa daadihaa, siyaasad wax ku raadi weysiino, dagaal sokeeyo wax laguma helo. Dagaal sokeeye haddii dowladnimo lagu helo, Soomaaliya oo dhan aa ku hagaagi lahayd. Dagaal waa laga soo noogay. Siyaasiyiinta meesha fadhido, dhaqanka Habar Gidir, waxaan leeyahay wax badan siyaasad waa raadi doontiin. Galmudug haddii saan kusii jirto, qabiilada laysku juqeeyo, laysku dilo, hala kala taga imaan doonto. Hala kala taga hadday timaadane oo qabiil walbo yiraaho anna meeshaydaan leeyahay. Horta nin qof qof meel laga rari kara ma jirto. Nin walba meeshuu degan yahay wiilaa ku dhimaayo maayane. Soomaali 30 sano ah issoo layne, qabiil meel laga rarana ma jirto. Runtaa idin sheegaya, qabiil tuulo inta laga raro qabiilka kale soo dego ma jirto. Wiilaa ku dhinto, hooyaa ku gablanto, naagni qabaa asay ku qaado, agoomanaan ka helnaa, rafaad iyo dhib maahina waxa ahayna kama helno. Waxaan leeyahay Habargidir inay saanka aqli badantiina idinma leeyahay. Shalay ninkan Cali Guudla waa la dhahay xabad yow qabanin, waan ogahay inuu wax qabanin. Waxaase kuu sheegaa waa idinka maslaxad badan yahay. Xawaadlo iyo Abgaala isku dhaceen. Federaalka nimankii ku jireena inta dhex tageen nimankii Xawaadle, nimankii Abgaal oo ugu sarreeya Shuuta iyo taliyaha nabad sugidda Sambaloolsha dhex tageen ayaa nabad dhex dhigeen. Cadalo Sheekh Shariifa ordayay oo siyaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeedo Cadalo ayaa iyo Xaadoole iyo odayaashii dhaqanka ayaa waxay kala dhigayeen nabad. Maanta Hirshabelle nabadaa lagu degan yahay. Ani waxaa idinka filaya Habargidir, Mariixaan, Dir, maxay ahayd, inta maanta isdagaashan, waxaan filahaya dadka federaalka idinku jiro iyo dhaqankaad leedihiin Inaa yacni wax dhexdhexaadihaysiino, meesha tagaysiino, maamulka kaashahaysiino, ee dadka wax u kala sheegaysiino. Weli ma arka wax federaalka ka socdo ee u socda Galguduud. Mariixaanka iyo dirta isdhammeehaya dhex rogana ma arkin. Cayrka iyo ceerka dhexdiis islaahaayo ma aan arkin. Sacadka iyo ileelka saa isdhamee weli wax socda ma arkin. Waxaan idin leeyahay, siyaasiyiinta Habargidir idinkaa u qayli badan, Galmudugna idinkaa maanta gubaysiino oo Qoorqoor wax u quurila oo qabiilada, amba Mahad Salaad ha noqdo, amba Liibaan Shuluq ha noqdo, amba musharax kale ha noqdo, waxa dabka shidayo oo dadka isku darayo Qoorqoor ha fashilmay idinka tahay iloso maamulka wada fashilmi doono. Waxaan idin leeyahay, Waceesla maanta wuxuu raacayaa, wuxuu raacayaa Waceeslo. Haddaa saan lagu sii jiro, wuxuu raacayaa Abgaal. Awalba cid kalema dhex deganaynine, wuxuu raacayaa maamulkan ee Galmudug, maamulka Hirshabeelle. Mariixaano waa tashaayana, waxay raacayaan hadday rabaan, waxay raacayaan Puntland, ayagaa ku heebe. Marka Cadaada iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb haddaa Habargidiray meelgeyhaysiino, waa la arki doonaa. Saan idiin maleymeynin inaad dhaqan leedihiina idin maleehaye. Qabqabtiina waa badatay. Awalaa Soomaaliya oo dhan dhib idinka sheegahaysay. Maamulkaa idinka leedihiinoo maanta ku magacaabatiinne, idinkaa gacantiina ku burburaysin. Walaaltinimaa idinla hadlaa, walaalkii idinka weynaay oo maanta Mudulood eh ayaan ahay. Nin walbana tuuladiisa Soomaali ha oodato, ninba tuuladiisa. Federaalkiyaa yiray, federaalaa yiri. Xamar waad ogeeday midda nigula saaray Xasan Sheikh oo dad idinka soo xusheen u qayliseen. Waa aragta guryaha dowladda siduu idinka qaxiyey. Anu runtaa idin sheegaya, walaalkeenaad tihiin. Waa rabaa Galmudug inay dhisnaato. Haddaad tiraaho Daarood baa la dagaalamaa, haddana waa u taliha, waa Isaaq dhaqankiisi, Isaaq dhaqankiisi waayay. Runtaa idiin sheega, Habargidir, ana wax idinka qarimaa. Habargidir, runtaa idiin sheegaa, Caabudwaaq waa u taliha oo maamulka inay kasii tirsadaanna waa rabaa. Haddana inta halkaan iyo halkaan iyo halkaanaan ka marayaa, adeerow, wax socohayo ma oho. Isaaqaa ku waaye Laascaanood, Isaaqaa ku waaye Sanaag maanta kula. Marka waxaa idin leeyahay, maamulka hadduu inuu sii jiro rabti, siyaasiyow, Habargidiray maalin maalin maalina maalinkaan ahayni, siyaasiyiintiina way oy doonaan. Soomaali federaalaa la kala naqday. Waxaan idin leeyahay, dhaqankow, siyaasiyiinta Habargidirey, dadka idila degan, deegaanka idila degan, war intuu isku wacdiino, nabad dhexdooda dhigtiino, doorashaasaa ku qabsan lahaydeen samaysiino, Qoorqoor ha ujeedina keligiise. War waxaan idin leeyahay, war dadka ha dhibina, dadkana dhibaataha u geysanina. Marka waxaan idin leeyahay, hadduu Ilaahay yiraaho, aniga waxaan idin leeyahay, waxaa idin leeyahay, laa bakalam jawaab. Marka waxaan idin leeyahay, aqligiina inta kaashatiino, maskaxdiina kaashatiino, waxaan idin dhihi lahaa dalka nabad, meeshaa joogtiin nabad kusoo dambaalaha idin dhihi lahaa. Haddaa kusoo dabaal weysin, Muqdishada maanta ku tashahaysin, wallaahi inaanay xilna ka arki doonin, waxaana ka arki doonin deegaanka dad kale ayaa haddii caasimadda ay ka wareegato Muqdisho, dadka deegaanka lahaa xukumi doono. Ani waxaan idin leeyahay, hurdaad ku jirtiin ee maamulkiina ilaashadaa idin dhihi lahay. Dadka isku wada, qabiilada meesha dego isku wada, dab ha la ordinina. Waxaad fiiriyeysiin iyo qabaa'ilkaa fiiriyeysiin, haddaad fiirisin, walaalayaalow, dhaqan inaa leedihiina idin maleehayo. Wallaahi inaa waxa leedihiina idin maleehayo ee saanka runtii. Wallaahi waxaa idin maleehaya dadka dabka meesha ka socdo. War Cali Guud Laabo wax ma qabanin. Shabeellada dhex beriga biyaha dhex yaala iyo rafaadka dhex yaala waan ognahay. Haddana dabacsanaanoo sameeyey, Xawaadlaan ka hor yimid, wuxuu yiri Hiiraan State-aan ahay. Dagaalkuma qaadin, lama dagaalin, dhib uma geysanin. Si yar aayar aayar ayuu siyaasiintii ku soo hantaday. Maanta Hirshabeelley leeyihin.
Calanka Hirshabeelle ay leeyihiin. Wallaahi wuxuu yiri la kala tag orod samaahin uu yiri. Siyaasad waa laysku dhaafay, caqlina waa laysku dhaafay. Ani waxaan idin leeyahay reer Galmudug, waxgaradkiina, siyaasiyiintiina, dhaqankiina, ee inta meesha degto, war dadka isku wada oo dadka nabad dhex dhiga oo dhiigga socda baajiya oo dhibaatada socota baajiya, oo waxaan idin leeyahay waxaad guddiin ulashaa wadatiin dhiga oo nabadda u horseeda oo Qoorqoor kaligiisa ujeedina oo waxaad burburaysiin dhaafa. Ani taasaa idin leeyahay, waan iga waano, waa iga waano. Haddaa maanta Galmudug gacantiina ku burburisiin, waxaan idin leeyahay Ceel Dheer iyo Coos Weyn iyo waxo, wallaahi waxay soo raacayaan nimankan Hirshabeello. Hadday baasha meesha ay ku raqato, dadka kalena waa tashahayaan. Walaalayaalow, maamulka han burburinina. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay Qorqoryo idii caddaanin. Waxaan idin leeyahay dabkaad dhex wadiin oo kula dhex ordaysiin oo qabaa'ilada isku shidaysiin, war joojiyaa idin dhihi lahaa ee nabad dhex dhiga. Ani intaasaa idin leeyahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaan leeyahay hadda beriga shirkii wadatashiga ahaay ma arka ani inay wax kasoo baxeen in kale ma sheegi kari iloos. Waxaan idin sheegayaa Axmed Madoobe waa diiday, banaankaasuu ka istaagay. Wuxuu yiri waa inaa la jarshaa waxay ahayd ilaahay kuuma sama darnaadee Puntland Qaatumo laga qayb galshaa. Puntland waxaa la yiri nin jiifkaada u jeedaa la yiri, nin jiifkaada uje nin waxaa la yiri ninka nin roogaada u jeeda jiifkaada looguma daraa la yiri. Puntland waa diiday. Ani waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka iyo wixii ku heeb ah, war aniga nabadgelyo waxay imaahay ani aan aaminsanahay markaad caasimadda iska soo wareejisiino. Abgaal haddaad tihiino, markaa caasimadda iska soo wareejisiino, tiraahiina caasimaddii waa naga taa, ayay Soomaali nabadgelyo helaysaa. Ana runtaa idiin sheegayaa oo idinkoo Hawiye oo Muqdisho isla degan maamul samaysatiino, maamul loo dhan yahay inta maanta deegaanka degan, nin walba xil inta kasoo gaari karta xil dadka qolada qabiil xil ma la wada gaarsiin kari iloose xoogooy laysku daya cadaalad maamul goboleed ka dhisatiino, maamulkaana iska soo wareejisiino, ayay nabadgelyo imaahaysaa. Intaas yacnii Soomaali iska daba raaracdo, meel lagu tashahayo, beel caalama lagu tashahayo, beel caalama isku keenta hadda birina ayadaa isku soo jafjafaysa, birina iyadaa isku indiraysa. Nin walbana dhegtay wax ugu soo sheegtay, nin walba dhegtay intuu wax kusoo sheegtay wuxuu aa la leeyahay riiqadaas ma dhaafi kartid aa la leeyahay. Maamul goboleed ha noqdo, madaxweyne qaran ha noqdo, nin walba waxaa leeyahay intaas ma dhaafi kartid. Marka waxaa waaye idiid yaan ku jiido oo gacmo daalis ah. An marka intaas idinku soo gabagabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.